Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye ee maalinlaha ahaa. Waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday oo farsamada noo haya Muxiidiin Diiriye Nuur oo Canada jooga. Waa barnaamijkii siyaasadda. Mowduucu caawa waa wareysi aan la leenahay aqoon-yahan Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulla oo jooga Minnesota oo u tartamaya jagada madaxweynenimada Puntland sanadka 2019-ka. Mar kale waxaan leenahay Cabdulqaadir, soo dhowaan.
Cabdiwaaxidow walaal, adiga iyo baada saxaafadda iyo page-kaagan Gaar Haya ee barakaysan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta oo ay joogaan, waxaanad ku salaamayaa salaanta sharafta badan ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Gaar Haye saan u sheegnay waa gole ay ku dhan yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowlad guna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama nihin, cid gooniyana uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: "Ahna kuu garownee Gaar Hayow, geyiga ilaali." Marka share gareeya, online weeye. Mudane Cabdulqaadir, bal waad og tahay dowladdii hadda hal sanay jirsatay, madaxweynaha markii la doortaa laga joogaa. Bal guud ahaan arrimaha Puntland intaynu u gelin, ka waran xaaladda Soomaaliya?
Cabdiwaaxid walaal, waad aad baad u mahadsan tahay, waana kugu mahadnaqayaa fursaddan aad siisay. Runtiina waxaan jeclahay inaan wax yar ka taabto intaan arrintaa gelin barnaamijkan Gaar Haye inuu yahay mid loo baahnaa, waayo waxa keliya hadda ummadda Soomaaliyeed ka maqan waxa weeye waa baraarujin. Waxaadna wadaa baraarujin halkan inaad isugu keento dadkii Soomaaliyeed ee eliitka ahaa oo ay kaga wada hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo waxa la qabanayo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaan su-aashaada u noqdo arrinta Soomaaliya, Cabdiwaaxidow, anigu waxaan ahay optimistic. Waxaana u ahay Soomaaliya hadda muddo 30 sano ku dhow ayaa burburkaanu socday. Maanta waxay igu muuqataa maalintii ugu fiicnayd, fursado badan inay jiraan. Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa labada hoggaan ee maanta dalka hogaaminaya, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaana ii muuqata inay aad iyo aad u dadaalayaan. Laakiin Cabdiwaaxid, waxaan rabaa inaan wax yar aan bal dib u jaleeco waxyaalaha khaldan ee la doonayo in maaragtay inaynu saxno. Cabdiwaaxidow, horta Soomaaliya haddeer dhib badani kama jiro. Dad ishaysta ama qabaa'il ama wixii ay civil warkii ay ummaddu soo martay ma jiro. Cabdiwaaxidow, waxa maanta Soomaaliya ka jira waxay tahay laba group ayaa Soomaaliya maanta ku diriraya. Labadaa group meel xiriir bay ka leeyihiin, meelna waa ku kala tageen. Meel xiriir bay ka leeyihiin labadaa group waa laba group oo ka wada mushaaharo qaata ama ka wada diiwaan gashan wadamo shisheeye ah. Meel waa ku kala tageen oo waxay yidhaahdeen qolana annagu diin baanu ku lug leenahay, qolana waxay yidhaahdeen annagu siyaasiyiin baan nahay. Ayagaa saa u kala baxay. Cabdiwaaxid oo saad la socoto, horta adduunka maanta waxaa ka jira waxa la yidhahda scarcity, limited resources baa adduunka ka jira. Waxa maanta lagu dirirayo ma aha diin, waddankay doonta ha noqoto. Anigu waa fikirkaygaan ka hadlaya. Waxaa lagu dirirayaa 200 oo sano ama 300 oo sano ama 500 oo sano soo socda, qolo walba carruurtooda ay dhaleen iyo kuway si dhaleen iyo kuway awowaha u noqon doonaan waxay ku noolaan lahaayeen. Waddamadan hadda Khaliijka ah oo Carabta ah, sida Imaaraadka, Sacuudiga, saad la socoto Cabdiwahaabow, waxa ay dhul ka gateen Etoobiya, meesha la yidhaahdo Sudan, oo ay dhulbeereed iyo wax ka samaysanayaan, dekedihii oo dhan bay gadanayaan. Sidaa la adligeed waxaa u shaqaynaya siyaasiyiin oo ah in ay iyaga dantooda ay fuliyaan. Waxaa kaloo u shaqaynaya niman mujrimiin ah oo ummaddii laynaya, oo iyaguna ay ugu talagaleen inuusan waddanku xasilin oo uusan xasilooni darro noqdo. Marka anigu mar iskuma xirayo labadaas group Gruubkan siyaasiyiinta ahi ma rabaan dadku inay baaba'aan ama ay dhintaan ama le'daan, taa ayaan qalad layga fahmin. Laakiin waxaa u geynaya hunguri inay dalkii iyo dadkii ay gataan. Marka guud ahaan haddii aan soo koobo, Soomaaliya maanta meel fiican bay u socotaa, waddo fiican bay maraysaa. Labadaa gruub haddii aynu fahno in ay meesha ay wax u wadaanna oynu ka soo wada hor jeesanana, waxaan qiyaasayaa in wax badan ay hagaagayaan.
Waa tahay, aan usoo galno Puntland. Waxaa la aasaasay 1998-kii. Waxay ka koobnayd qabaa'ilo iyo gobollo isu yimid. Waxaa loogu talagalay in dowladnimo lagu gaaro, dagaalkaa sokeeyana looga badbaado. Hadda waxaad moodaa beelihii iyo yani magaalooyinku isu yimid in naaqus ku jiro. Marka adinku kor baa loo socdaa mise hoos baa loo socdaa?
Cabdiwahaab, waa su-aal wanaagsan walaal. Anigu waxaan qiyaasayaa hoos looma socdee, hoos waa la dhaafay. Waayo Puntland waxay ahayd gobol, Ilaahay horta khayr ha siiya, ha barakeeyo dadkii odayaashaha caaqiladaha isu tegay ee inoo aasaasay. Waxaa lagu heshiiyey 1998kii in nabadgelyo lagu helo, degenaansho iyo xasilooni oo lagu dhisto. Dad qabaa'il ka soo jeeda oo beela ah oo isu tegey oo law and order raba inay ku samaystaan ayaa isu tegey. Maanta marka waxaan rabaa, Cabdi Wahaab, inaan dadka fahansiiyo. Waxaa la yidhahdaa dagaal baa jira oo wuxuu ka jiraa Tukaraq iyo halkaa. Waxaa is hor fadhiya Somaliland iyo Puntland. Aniga fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan u jeedaa Somaliland iyo Puntland isma hor fadhiyaan. Cabdi Wahaab, waxaa is hor fadhiya waa dadkii reer Puntland ee 1998-dii wada dhistay Puntland ee iyagu ku heshiiyey. Weliba aan qiyaasayo dadka Sool iyo ka soo jeeda Cayn inay yihiin buddhigihii ama dadkii asalka u ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida reer Puntland, ayagoo aan qanacsanayn, ayagoo wax tabanayay, ayagoo siyaasaddii Puntland ee soo jirtay ee ku dhisnayd in dadka laysku hayo fashilantay ayaa lagu kala tegey. Maantana Puntland dhibka jira wuxuu yahay waxaa hantigaraynaya ama haysta arrintaas ayaa daba joogta. Marka ma jiro dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland ee wada dhistay ee maaragtay wixii ay ka rabeen ka waayey ayaa maanta meesha isku haysta. Waxayna u baahan tahay marka in arrintaas dib loo eego, in dib loo cusboonaysiiyo, in dib laysugu yimaado. Waxaan qiyaasayaa ma aha qofku inuu qofku ku raaco wada dhalasho iyo qabiil. Ma aha qofku inuu leeyahay qofkaa waxaan ku raacayaa deegaankaan isxignaa. Qofku meel alla meeshuu rabo ayuu raaci karaa. Waxaan aaminsanahay anigu dadka ka soo jeeda Sool iyo Cayn in la daayacay, in Puntland ay maaragtay iska dhaga tirtay, maantana ay tahay in arrintaasi ay dib ugu soo noqotay. Haddaan ka soo qaadnay sidoo kale Sanaag, sidoo kale waxaa loo baahan yahay, maadaama Puntland ay intaas oo sano jirtay ayna sheegatay inay tahay maamul goboleedkii ugu horreysay, inay u cadaalad fasho waxa ka socda gobollada, inay u cadaalad fasho siyaasadda, inay u cadaalad fasho aragtida. Marka arrimahaasoo dhan baa jira, Cabdiwaaxid.
Waa tahay, sida hadda yani dastuurka ama qaabka uu u dhisan yahay Puntland, waxaad moodaa in qabiilooyinka qaarkood uu advantage siinayo, qayb kalena uu ka soo horjeedo. Marka see marka waktigana la jooga casrigan, haddiiba dadkii wada dhistay iyo qabiilooyinkii qaarna ay u sahlan tahay inay si tartiiba mansabka u sarreeya yimaadaan, qaarna aysan fooda soo gelin karin, soo lama dhihi karo marka waxa waa iska waa xeerkii duurjoogta?
Cabdiwaaxidow, waa runtaa. Soomaalidu hadda waxay tidhahdaa runsheeg waa balasheeg. Cabdiwaaxidow, waxaynu ku jirnaa wakti aan anugu qiyaas odhan karo waa aakhru zamaan. Daacaddii, qofkii daacadnimada daacadda ahaa ayaa waxaa lagu caayaa daacadnimadii. Qofkii sharafta iyo wanaagga iyo karaamada lahaa ee runta sheegayey ayaa waxaa ka horreeya beenlowgii. Cabdiwaaxidow, waxaad aragtaa maanta social mediaha culimada maanta Soomaali ugu qiimaha badan oo aan ka magacaabi karo Sheekh Mustafa oo cilmi maadiya iyo mid diiniyaba leh, Sheekh Umal, culimmada maanta Soomaalida oo dhan hadday maanta soo galaan social mediaha, waxaa ka muhiimsan qolo wax kale oo qarriban sheegaysa ayaad moodaa in dadku ay ka jecel yihiin. Marka haddaan su-aashaadi u noqdo, Cabdiwahaabow, Puntland waxaa ka jirta cadaalad darro gaamurtay. Cadaalad darradaa gaamurtayna ma aha cadaalad ku qoran constitutionka ama constitutionku qorayo. Constitutionku inuu reer hebel uu noqdo madaxweyne, constitutionku ma qorayo inuu reer hebel madaxweyne ku-xigeen noqdo, constitutionkeedu ma qorayo in baarlamanka uu noqdo reer hebel. Laakiin waxaa jira culture dhismay oo gaamuray oo maanta dadkii psychological u baabi'iyey oo la aaminsan yahay waktigan hadda lagu jiro waxaa iskale xukunka reer hebel. Cabdiwaxid, reer hebel waxaa iska soo sharaxaysa 50 nin oo iyagu ay odhanayaan markaan annaga waa doorkayagii. Dadkii kale ee reer Puntland ahaa, hadduu yahay nin afar qof reerkeedu yahay iyo hadduu nin yahay kumaankun ah ay xaqa isku xaqa ahaayeen, aan loo aabayeelaynin. Madaxweyne ku-xigeenkii waa sidii oo kale. Wixii Puntland soo gala oo hanti ah maanta iyaduna waa sidaas oo kale, gobolladii sidii la rabay loo gaari mayo. Cabdiwaxid, waxaad degan tahay waddan western ah oo laga adeegsado. Waxaa jira waxa la yihahdo political business cycle. Political business cycleku waxa weeye qofka incumbentiga ah marka uu xukunka ku soo noqonayo ayuu policygiisa wuxuu ku sameeyaa manipulation, markaasuu bedelaa oo orordaa. Waxaan arkaya hadda ayaan dhexdeera meesha la yidhaahdo Baran in ahayd baan u malaynayaa, dhagax la dhigayo oo la leeyahay saldhig baa laga samaynayaa. Maxay tahay saldhigga 20 sano oo Puntland ay jirtay maanta laga aasaasaya Baran? Maxay tahay maanta iskuulka laga aasaasaya Baran ama meel la mid ah? Buuhoodle iyo Garowe isku si wax ma u helaan? Buuhoodle iyo meesha la yidhahdo Boosaaso isku si wax ma u helaan? Kaabayaasha dhaqaaluhu waa wax wanaagsan, horumarku waa wax wanaagsan. Eeg, noloshu waxay Cabdi Waxaad ku wanaagsan tahay in laga soo dhiso baseka. Waxaad arkaysaa ummaddii ku noolayd Puntland maanta waa wada waxay baasaboorro u wada goosanayaan Hindiya, halkaasay dhakhtar u aadayaan, lacag baa lagaga dhacaya. Waa magafe, waa magafe caafimaad. Nolol caafimaad maanta Puntland fiicani kama jirto. Waxbarasho, Cabdiwahaab, anigu waxaan Ilaahay igu og yahay oo aan magaalada Garow caasimadda aan kula kulmay gabar 10 carruur haysata oo saddex ay iskuulka u aado, toddobana ay guriga u joogto. Micnihii maxay tahay marka horumarka la gaari karaa? Cadaaladdu waxay imaanaysaa markii ummadda gobollada Puntland oo dhan isku si wax loo gaarsiiyo, isku si wax loo siiyo. Waxaad moodaa inay jirto dowladdu inaysan dadka inaysan kala jeclayn. Tusaalaan ku siinaya, hadda waagii dhawato dekedii waa tii qalalaasa ka dhaceen, waa tii ma garanaysaaye. Anigu mar horena waan ka hadlay. Waxaa jira sideedaba nin Hollywoodka ah ayaa waxaa jira, waa producer, quote uu yiri: "When it comes government and constitutions, we should demand less secret. That's where the corruption flowers." Soomaalidu si kale u tiraahdaa, waxay u tiraahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Cabdiwahaab, haddii wax la qariyo mar kasta waxaan dareensannahay inaysan wax wanaagsan ahayn.
Waa u soo noqonaynaa qaybtaas, chance kalaan ku siinayaa. Marka hadda sida muuqata, markii Cabdullaahi Yuusuf laga reebo, waxaad mooddaa inta kale waa qurba joog bay ahaayeen. Marka hadda naynaas baa laydin baxashay, dhaayaas barihii hadda duyuus baraa loo bixiyey. Marka timirtii horeba dablo waa la yidhi, qolyihii hadda askartiina la arag, qolyihii aqoonta sheeganaysay oo Puntland la arag, wax weyn oo hadda faraqa uma dhexeeyo. Marka maxaa isu daalinaysaan? Ma u daysaan qolyahaas kaloo hadda meelaha jooga isaga cagwareejiin meesha?
Horta waxaan rabaa, Cabdiwahaabo, inaan saxo meel baan saxayaa, laba meelood. Kow, waa runtaa niman badan oo qurba jooga ayaa Soomaaliya yimid, wax ka soo noqday marka Cabdullahi Yuusuf laga reebo. Dadki waxaad runtaa waxaad moodaa inay ku daaleen, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Cabdiwaaxid, wixii ku bilowda corruption iyo waxaan hadda ka hadlayay wey iyo xumaan, waxay ku soconayaan ama ku dhammaanayaan corruption iyo xumaan.
Cabdiwaaxid, waxaa jira culture Puntland maanta ay ku dhaqanto oo ah Puntland waxaa lagu odhanayaa ninkii qiimam lahaa ama ninkii maanta wax bedeli lahaa, maxaad iska daalinaysaa? Ma $4 milyan baad wataa ama $5 milyan baad wataa? De waxaynu ognahay innagu waxa maanta wax lagu doortaa inay tahay lacag, laakiin haddii lagu doorto quality iyo qof wax qaban kara iyo wadnihiisa iyo sida dalka iyo dadka uu jecel yahay, waxbaa isbedeli lahaa. Marka meesha ay ka qariban tahay ma aha qurba joogta, ee waxay ka qariban tahay waa nidaamka wax lagu doorto oo anigu hadda aan doonayo inaan bulshada reer Puntland aan sacrifice ku bixiyo. Tan kale, Cabdiwaaxid, maalin dhawata waxaan fiirsanayey, ma magacaabayo nin dadka duljoogta ah reer Puntland ah oo musharaxa, aqoon badan uma lihi. Waxa uu ka hadlayay meel jaamacad ah oo weliba arday ah. Hadda qof walbana fikirkiisuu hadlaa. Waxa uu yidhi maalin kasta waxaa imaanaya nin tigid wata 6 bilood ah oo qurba joog ah oo hadhowna noqonaya buu yidhi. Cabdiwahaab, annagu qurba joog haddaan nahay, dalkaan u dhalannay, waxbaanu ku barannay. Anigu weliba waxaan xusuusnahay dowladdii Siyaad Barre, janiya raxmo Allaha siiye, anigoo cunug yar ah isbitaal Digfeer in sagaal qof annagoo ah professor medicine nolol ka dalbay Italy oo lacag la'aan nala ku qalay. Maalintuu imanayey, maalintuu nasanayey. Waxaan ogahay inaan dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan wax ku bartay oo dalku xaq igu leeyahay oo aan xaqii aan u gudayo. Waxaan uu ilowsan yahay walaalkay inaan dalka u dhalannay, in aanu 1.7, I believe waa either waa 1.7 or $1.8 billion inaanu sanad kasta dalka gelino. Dalka haddii qurba joogtu aysan u soo bixi lahayn, waxaan aaminsanahay maanta meesha uu joogayo uu joogo ma joogeen. Qurba joogtu waxay gelisay waddanka investment, waxay ka dhistay hoteello, waxay ka keentay shirkado. Aniga kula hadlaya, walaashay iyo seedigay maanta waxay ku leeyihiin Australia degan yihiin warshad samaysa toilet paperka, napkinka, still qurbahay degan yihiin, warshaddii waa shaqaynaysaa. Sidaasoo kale iyagoo kale ayaa ummaddu dalka iyo dadka waxay ugu soo biirisay. Diyaaradahan aad arkayso ee waddanka gooshaya qurba joog baa u badan waxa keentay, wax walba qurba joog baa keentay. Marka waa inay fahmaan dadku cilladdu meeshay ka jirto ma aha qurba joogta. Cilladdu waxay ka jirtaa waa systemka aynu wax ku dooranno ee aynu u diyaar garowno. Hoggaankiina anigu waan qaadanayaa, sacrifice baan ku bixinayaa inaan reerkayga iyo noloshayda iyo wixii aan haysto hanti inaan geliyo, inaan nidaamka inaynu bedelo, nidaamkaasaynu bedelaynaa.
Shaki male, shaki male. Runtii waa saa u sheegtay, waagi hore lafdhabarta dhaqaalaha waddanka xoolaha nool bay ahaayeen, laakiin sanadahan u dambeeyey waa waxaas laga soo diro dadkaas qurbaha jira. Isweydiin male taas. Hadda waxaan u gelaynaa hal hal hay'adihii dowladda Puntland. Markaasaa marka adigu maadaama aad tartamaysid baan isla falanqaynaynaa waxa jira. Ammaankoo kale u imow. Waxaad mooddaa Puntland hadda inay yihiin, markii loo barbardhigo Somaliland oo kale, inay iska yihiin ammaankeeda ciidamo iska beeleedyo, marya calas iska dhex yaacaya oo yacni aan habaysnayn. Marka dowlad goboleed baa la sheeganaya, waxaa la rabay yacni system lagu gaaro dowladnimo. Marka ammaankiiba hadduu xoogaa saa laftigiisa iga dayacan yahay, soo meesha foolxuma kama socoto?
Cabdiwaaxid, ammaanku wuxuu u dayacan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye ammaanku ciidamo ciidan ma noqdaan hadday u dhisan yihiin ciidamo beeleed. Ciidamada Puntland waxay u dhisan yihiin majority ciidamo beeleed. Aniga oo u ducaynaya, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay wax khayr qaba iyo karaamo iyo sharaf ha siiyo, kii dhintay Allah u naxariisto, kii noolna Allaha cimri dheer siiyo. Ciidamada Puntland, runta markaan kuu sheegay Cabdiwaaxid, anuu sanadkastaan dalka tagaa, waa ciidamo aad iyo aad u quality fiican, laakiin nin mushahaarkiisii aan joogto u helin, nin aan reerkiisii dabka u shidi karin, nin aan dirayskiisii aan la sixi karin, nin aan maaragtay caafimaadkiisii la sixi karin. Waxay u baahan tahay ciidamadu inay helaan isbitaal u go'an oo ciidamadu ay leeyihiin oo lagu daaweeyo iyo dhaawacooda. Waxay u baahan tahay ciidamadu inay helaan lacag joogto ah. Waxay u baahan tahay ciidamada in lacag loo kordhiyo. Waxay u baahan tahay ciidamada in laysku dhafo oo kan jooga Qandala la geeyo Gaalkacyo, kan Gaalkacyo jooga la geeyo Caluula, kan Buuhood la joogo la geeyo Laasqoray, in ciidamadii saa laysugu dhafo oo guutooyin isku dhafo loo sameeyo. Tan kale, anigu dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland haddii maanta ay anigu Nin shicib aan ay tale iga yeelayaan, talaan siin lahaa. Cabdiwaaxid oo habeen dhaweyto baan seexday, waxaan ku fakerayay marka intaana seexan, maxay tahay dhibaatada ee nimankan xagjirka looga guulaysan waaye? Waxaa ii muuqatay in ay tahay laba qodob. Labada qodobna waa labada qodob oo hadda meel kasta haysataa. Number one, nin kula diin ah, kuu eg, kula dhaqan ah, kula af ah, Cabdiwaaxid, dee qori iyo brown kulama dagaalami kartid. Magaaladiibu kugula nool yahay oo khamiiskiibuu kula qabaa, masaajidkiibuu kugula tukanayaa. Waxa ka maqan Soomaaliya waxay tahay waa real intelligence. Inta lacag la gelinayo ciidan iyo baabuur iyo qoryo, waxay ahayd in xoogga la saaro intelligencega. Haddii maanta Madaxweyne Farmaajo oon sharaf iyo karaamo badan u hayo iyo Cabdiweli oo madaxweynahayga ah, waxaan odhan lahaa iyo cidda imaan doonta oo Puntland, in intelligencega aad loo dhiso oo more ciidan oo intelligence oo dharcada la sameeyo si looga hortago wuxuu intaysan dhicin. Waayo, cadowgu marka uu meel joogo oo uu aad og tahay, hubbaad kula diriraysaa, waad iska caabinaysaa. Laakiin nin kula degan oo masaajidka kugula tukanaya oo makhaayadii wax kugula cunaya oo bakeeriga shaaha kafeega meesha kaala cabaya, waxaad u baahan tahay inaad insider hesho oo aad kaga guulaysato. Faarax Macalin ayaan marka waxaan dhegaystay subaxii markaan soo kacay, oo aan nin aan aad u admire gareey ah, isaga oo yidhi Soomaaliya waxa ku soo duulay waa dowlado shisheeye, inay xasilooni ay ka dhacdana iyagaan rabin, mas'uuliyaddana nimankaasaa iska leh, aynu dowlad awood leh aynu intelligencega iyo xoogaa muddo aynu u dhiibno. Fikirkaas anigu ma aha fikir rag aanu saaxiibanahay ayaa iga hor yimi, laakiin waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed. Maaha inaan leenahay aynu gumaysi u noqono, laakiin eg, maanta intelligencegeennu capability uma laha in aynu maanta iskaga dhicinno waxa kan, laakiin waynu dhisi karnaa intelligence iyadoo aynu weliba la kaashanayno dal awood leh. Waayo, dalkaasi wuxuu garanayaa meesha looga imanayo, meesha looga soo socdo. Waxaana anigu aaminsanahay dalalka qaarkiis oo ku horreeya intelligencega awoodda le, Ilaah baa awood leh, sida Faarax Macallin sheegayey, in aan lagu soo degdegeen oo qaraxyo iyo dhibaato, waayo wixii way og yihiin meeshay ka imaanayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in intelligencega aad loo dhiso, in ciidamada laysku dhafo, in mushahaarada eeg. Yaa maanta Jabuuti maanta haddaad tagto, Cabdiwaaxid, waxa ugu wasiirka iyo askariga lacag badan. Waad aragtay, waa island, jasiirad yar weeye. Innagu maanta dhibaato ma qabaan. Innagoo maanta dhibaato qabna, maxaynu ciidanka u gelin weyne lacagta badan, har iyo habeenka u taagan, xabadda u taagan, buuraha saaran oo dhibaataysan? Dalka waa tegaysaa, ciidamadu waa rafaadsan yihiin, wax ma haystaan. Waxaa lagu leeyahay haddaad tirahdo, haddaad ka hadashana, waxaa leeyahay Puntland baad maaragtay xumaynaysaa. Xumayn maya Puntland. Cabdiweli Cali Gaas baa ka mid ah madaxweynaheenna, waa koodgaraynayaa. Waa kii yidhi markuu candidateka ahaa, haddaan buu yidhi la sheegin waxa qaldan, sidee wax lagu saxayaa? Soomaada garan. Marka wixii qaldan in la sheegaa waa waajib, in la saxana way u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay Puntland maanta nin niyad wanaagsan, nin maanta siyaasi hore aan ahayn. Waxaa lagu odhanayaa $4 milyan ma haysataa? Wasiir ma soo noqotay? Wasiir ku-xigeen ma soo noqotay? Wasiiradii hore nimankii soo noqday xaggeyna geeyeen? Lacagtu sootan maa ina qarribtay oo maanta ina baabi'inaysa oo nidaamka aan wax ku dooranayno oo Ilaahayna ku maaragtay cadaabayno ku baabi'inayo? Soo maaha inaanu si qalada iyo corruption wax ku dooranayno? Waa kaa, Cabdiwaa, marka.
Waa u soo noqonaynaa. Hadda waxaan u gelaynaa kaabayaasha dhaqaalaha, dekadii, kalluumaysigii. Waxa ka jirana waad maqlaysaa, taasoo intaasoo looga doodayey. Dekada Boosaaso oo kale hadda waxaa ku xiran ilaa Hiiraan ilaa Jigjiga, dhulkaas kilinka shanaad loo yaqaan. Waxaad arkaysaa jidadkii, jidkaas Shiinuhu dhisay halbuulaha ahaa, ilaa degaan badan boqolaal kilomitira lama mari karo. Waa jidka basic ahaa. Halka lagu hayo Garacad iyo Galdogob baa la isku xirayaa, Ayliya halkaasaa la isku xirayaa. Marka maxaa marka waxaan dadka la waalayaa? Haddii wixii la arkayey ee la taabanayay jidkii saasa waxba laga qaban waayey, maxaa dadka loo jaawareerinaya marka?
Cabdiwaaxid oo horta waa kuu sheegay, wax walba markay si khalada ku bilaabato, si khaladay ku socotaa. Ilaahay waa inoo sheegay, Qur-aankiisu ku sheegay. Anigu wadaad ma ihi, laakiin waxaan dareemayaa principleka Qur-aanka maaragta waan aqaanaa.
Wixii qalad ku bilowda qalad bay ku soconayaan. Innaga waxa aynu wax ku doorannaa nidaam old fashion ah oo khaldan, oo markii hore haddii xataa meel lagaga kacayey, maanta waxayd in la bedelo. 20 sano waxaynu maraynaa inaynu helno qof leader ah oo daacad ah oo wax qaban kara. Asalkeeda marka jawaabtaada waxa u ah waa corruption. Corruption baa jira, walaal. Kaabayaasha dhaqaaluhu way wanaagsan yihiin. Magaalada Qandala gabadha uurka leh ee isbitaalka loo soo qaado Boosaaso waxay ku umuraacdaa jidka inta loo soo wado. Madaxweyne Cabdiweli mar uu tegayey, bal eeg waxa uu maray, xeebtuu maray oo wuxuu ku maray doon oo iyo marka ma aqaan wuxuabu ku maray, waddada ma uusan marin. Intaasi ma eeg aysan macno samayn karin. Waa dhaweyta waxaan arkaya, anigu waan ka hadlay, dabadeed baan waxaan arkay rag ganacsato ah oo ballan qaaday oo yidhi waddadaa waa inaanu dhisnaa. Waddadan hadda Gaalkacyo iyo u dhexaysa Garowe, tan Garacad, tan Galdogob. Walaal, marka waxaa fiican in aynu fiirino kaabayaasha dhaqaalaha dadka. Horta waddanku waa in laysku xiraa. Waddanka marka laysku xiro, hadduu hal garoon oo laga soo dego leeyahay oo Boosaaso xataa baan tusaale usoo qaadanayaa, waxaa lagu meel gaari karaa in waddanka intiisa kale marka horta bal loo kale laysku xiro. Dabadeed markaas ayaa dekedihii iyo maxaan ku rahdaa garoomadii iyo wax walba lasii badin karaa. Marka Cabdiwaaxid oo walaal, cadaalad darro ba'an ayaa ka jirta. Hadda dekedahan waa tii dad lagu wareejiyey 30 sano. Waan ka hadlay, waxay ahayd in dadka lagala munaaqishoodo, lagala tashto. Ciyaalkii carruurta waa kuwan u tahriibaya meesha la yidhaahdo dibadaha, doonyuhu ku dhammaadeen. Jaamacadaha la geeyo, aqoon-yahaniinta loo geeyo, ururada bulshadoo kale, haweenka, culimadiinka loo geeyo, laga wada hadlo. Talabax lagu talabaxay ayaa dhibaatadaa keentay. Maanta waa taa, Cabdiwaaxidow, doontii hadda u siday 7da milyan oo dollar ganacsatada reer Puntland. Arrintaasi waxay ahayd arrin cajiiba. Arrintaas mas-uuliyaddeeda xukuumaddu waxaa dareemi kartay madaxweynuhu in uu dhowr sababoodba uu shirkii hadda Xamar uu ama yidhahdo dib hana loo ku dhigo ama cid high rankia uu diro, waayo waxaa loo igmaday oo loo doortay mas-uuliyad isaga oo loo saartay in waxa loo kaliga uu wax ka qabto marka koowaad. Arrintaas dowladdu waxa weeye way ku fashilantay. Dad baa isqabanqaabiyey. Markay arkeen in ay wixii dhowdahay ee meel laga gaarayna, dowladdii waa ay timid. Waxaan kaloo kuu sheegayaa labadii beriyo u dambeysay markab xoolo u sida ari oo Kismaayo ka soo baxay oo u socday meesha la yidhahdo Cumaan inuu xeebtii laftigeedii wax kaga xumaadeen oo uu yimid Boosaaso oo uu yidhi xoolahan ha layga dejiyo markabka inta aan birta iyo ka samaysanayo. Ninkii caddaankaa dekeda haysta wuxuu ku yidhi waa inaad cashuur bixisaa. Anigu ma garanayo sharciga u yaalla dekadaha, laakiin waxaan qiyaasayaa humanitarian sharci inuu jiro oo ah in laga rogo arigan nool si aysan arigu meesha ugu baktiyin, birtii ninku helo, kabacdina markaa lala xaalo. Ninkaas sida aan warka ku hayo, dad reer Puntland ayaa isxilqaamay. Meel Boosaaso u dhow oo aan xeeb ahayn ayaa sixiimado arigii lagaga soo guray. Markabkiina markii ugu dambaysay 2 cisho kahor meeshii buu fadhiyaa. Dadka reer Puntland arrintaa ma wada oga. Waxaa kaloo jirta, Cabdiwaaxid, meel u jirta 9 kilomitir, 9 mayl dekedda hadda Boosaaso ayaa waxaa jirta nimanka la yidhaha Saracen ee Imaaraadka ah, ninkii Black Water Security ninkii lahaa ayaa waxaa jirta Greg in la yidhahdo aan u malaynayaa in ay ka dhisayaan deked 350 mitir hoos loo qoday. Dekedda, Cabdiwaaxidow, waxa ka soo degi doona iyo waxa laga dhoofin doona xataa dowladda Puntland kuma sheegi karto. Waa war cad oo aan ku hayo oo xaqiiqo ah. Nin reer Puntland ah oo gobolka weliba bari ka soo jeeda, gobollada bari, oo magaciisa aana ku dhawaaqayn oo la wada yaqaan ayaa contractiga la siiyey. Arrintaasi waa arrimaha mucjisada ah oo u baahan inay dadka bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku kacaan. Anigu waxaan try garaynayaa inaan federal levelna aan reach gareeyo iyo inta ila caqliga ah ee dowladdanna inaanu ku wargelino war dalka iyo dadka u tura. 9 mayl bay u jirtaa dekedda Boosaaso, waa xaqiiq. 350 ayay hoos loo qoday, waa gebagebo.
Waxaan anigu ku hayaa waa war inside ah oo Puntland ka jira. Waxaasoo dhan waxay tahay ummaddu may oga. Marka dalkani dhibaatada ugu weyn waxay tahay waa corruption. Corruptionkana waxa keenaysa waxay tahay waxaynu wax ku dooranaynaa nidaam khaldan oo ah ninkani ma wataa 4 milyan ama 5 milyan, ninkani prime minister ma soo ahaa ama wasiir ma soo ahaa. Waxaan anigu aan rabaa inaan idhaahdo siyaasiyiintii hore ee soo shaqaysay, waktigiinnii waad qaadateen, waqti noo banneeya. Annagu qurba joog waa nahay, laakiin annaga iyo inta daljoogta ah ee siyaasadda ku cusub noo banneeya, fursadda siiya inaanu dalkan idinka fiicnaanno. Haddii aanu idinka xumaannana dee waa dhiibaynaa xilka, laakiin fursadna siiya aanu maaragtay waxaanu aaminsannahay aanu idin dhaamayno.
Maxaa akhbaar ka haysaa? Waxaa la sheegayaa buurihii Puntland iyo Somaliland in shirkado iyo dad ajnabiya oon la aqoon ay ku qamaameen oo intaas dhagxaan iyo wax ka guranayaan. Marka arrintaas wax warama ka haysaa?
Cabdiwaxid, waan ka hayaa. Waxa weeye waa sidaan kuu sheegay, dalkani waxa weeye xasilooni darrida waxay uga jirtaa waxa weeye waxa ka dambeeya dowlado shisheeya. Ha u badnaadaan dowladaha Carabta ah, Imaaraadka, nimanka la yidhaha Sacuudiga ee Kuwait. Weliba anigu waxaan aaminsanahay Kuwait baan waxaan ku arkay magaalada Hargeysa inay ka dhiseen dhul weyn oo si fiican loo dhisay oo standardka adduunka ah oo agoomaha loo dhisay oo cajiib ah ayaan arkay. Innagu dadkani haddii ay wax inoo qabanayaan ama waxayna siinayaan, dal qaniyaynu nahay. Waxa ay ku dirirayaan oo ay rabaan inay helaanna waa hantideenna weeye. Anigu waxaan soo gaaray ama aan la kulmay nin la kulmay Sheekh Saa'id bin Suldaan Al Nahyaan markii innagu aynu siin jirnay sahayda iyo cuntada aynu siin jirnay. Ninkaasi waa nin reer Puntland. Shalay nimankaan wax ma haysan, shidaal ma aysan lahayn, innagaa wax siin jirnay. Maanta iyagii baa wax helay, laakiin waxay waayeen leadershipkii runta ahaa oo la xisaabtami lahaa oo odhan lahaa: shalay annagu waanu idin caawinay, waxbaanu idin tarnay, wax ma aydaan haysan, maantana annaga ayaa meeshii taagan, weliba annagu qani baan nahay, waa idinka qanisannahay. Eeg, haddaayiti waxaynu ka dhawaajinno oo aynu ka gudubnay kalluunka. Maanta Soomaaliya anigu ma aaminsani shidaalka xaggaan dhigayaa, kalluunka Soomaaliya keliya maanta, Cabdiwaaxidow, haddii sida ay tahay loo manage gareeyo, waxaan aaminsanahay wiilka jooga Caluula, Xaafuun, Qandala, Eyl, Garacad, Laasqoray, adigu magacow any xeeb oo maanta ku taalla Puntland, waxaan aaminsanahay in loo shaqayn lahaa. Waa igu wallaahi, been kuu sheegi mayo. Ma aha inuu isagu helo, waxaan aaminsanahay in loo shaqayn lahaa oo uu kursi dheer dhigan lahaa. Waayo nimankani subaxii marka salaada subax intaan waagu caddaan 4ta aroornimay badda geli jireen, waxay kala soo bixi jireen aargoosatadii, kalluunkii oo noocyo kala duwan oo cajiib ah, meeshoodaa loogu tagi jiray, waa loogu gadan jiray. Anugu markaan Cabdiwaaxid high school ka baxay, waxaana dadkii dhallinyarada iyagoo yaryar ganacsatada bilaabay. Anigu weligay dhaga libaax ma qaadin, kalluunna ma qaadin. Waxaan qaaday waxyaalo kale oo xoolaha arigu nool ku jiro, hargaha oo kontrabaan ah ayaan geeyey. Yaman waan tegey, Imaaraadka waan tegey. Nin waliba yar baan ahaa oo waliba nimankaa ganacsada oo reer bariga ah ay aad ii jeclaadeen, waayo nin yar oo shaqaysanaya markaa arkaan dadku waa jeclaanayaan. Waxa weeye dadka waxaa loogu tegi jiray gurigooda. Maanta ninku markuu kalluunkiisa soo shabaagaysto oo uu la yimaado oo Cabdiwahaab aniga adigu aynu u tagno shirkadna aynu ka gadanno, ma waxaynu isku diidannahay lacagta inay gelayso Caluula iyo Qandala iyo Laasqoray oo ilmaha iskuulka lagaga bixinayo? Ma waxaynu isku diidannahay golihii deegaanku meeshay fariisanayeen in lagu dhisayo lacagta? Ma waxaynu isku diidannahay caafimaad in lagu dhisayo? Ma waxaynu diidannahay federaalka in wax laga siinayo? Ma waxaynu diidannahay any gobol oo maanta ka dhaqaala yar Puntland oo walaalahooda inay wax ka tarayaan? Cabdiwahaab, in adeer waa inaynu hurdada ka kacnaa. Waxa weeye dalkani waa qani, laakiin obstacleska hor yaalla waa kuu sheegay. Waxa weeye waa labo: waa niman diin ku qaraabanaya oo mujrimiin ah iyo niman siyaasiyiin ah oo iyagu jeebkooda mooye aan wax kale aan arag. Labadaa qolo haddii Soomaali ay fahanto oo iska qabato, waxbaa hagaagaya. Okay, qolada mujrimiinta ah waxaynu iskaga qaban karnaa waa intelligency iyo ciidamadeenoo la dhiso, waxa ay u baahan yihiin lagu equip gareeyo, waxa ay u baahan yihiin oo dakhliga la siiyo, waa laga guulaysanayaa.
Hadda u fiirso, waa nimanka mujrimiinta ah iyo nabadgelyada iyo security-ga. Waxaa kuu soo haray nimanka siyaasiyiinta ah. Nidaamka aynu wax ku dooranno oo old fashionka ah oo corruptiga ah oo diiniyan diinta ka fog oo Ilaahay uusan raalliga ka ahayn inaynu ka fogaanaa waxa uu keenayaa cadaalad darro. Waxa uu keenayaa ninka maanta lagu doortay, Cabdi Waaxid, $4 milyan. Horta marka hore afartiisi milyan oo dollar waa inuu soo ceshtaa. Marka xigaa dee nin malab dhadhamiyey dee berri ma siin kartid, maxaa ku dhaha, cusbo ma siin kartid. Wuxuu ku odhanayaa ma shaqaynaysa baashaan, waa dhanaan. Marka waxa weeye waxay wax ku hagaagi karaan oo cadaaladdu ku imaan kartaa oo saad su-aasha ii weydiisay waddo kasta lagu dhisi karaa, iskuul kasta lagu dhisi karaa. Cabdiwaaxid walaalle, caasimadda hadda Puntland, Garowe, isbitaalkii dalka markaan inuu kasoo tegay 1989-kii baan ka baxay, sanad kasta laakiin waan tagaa. Isbitaalkii laga dhisay baa ka dhisan. Niman baa yimi private ah oo qurba jooga, Ilaahay khayra siiyo, hadda wax sameeyey. Laakiin cisbitaal toddoba dabaqa oo sideed dabaqa oo dhakhaatiirtii adduunka laga keeni karo oo dhakhaatiirtii wax baratay, niman waxaa jiray dhakhaatiira oo ka tegay qurbaha oo Jarmalka, Imaaraadka, kulli aan anugu garanayo oo haddeer Garawa jooga. Nimankaasi qalabkii, nin baa wuxuu iga sheekeeyey, qalab baa la keenay oo lagu deeqay. Qalabkii meel buu ku xiran yahay, cid ku shaqaysaa la la'yahay. Soomaada garan. Waxbarashadii halkan waxaa noogu yimid wasiirkii waxbarashada, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin dadku halkan aad u jecel yahay. 20 sane Cabdiwahaab jirtaa Puntland, wuxuu noo sheegay oo afkiisa ka qirtay 200,000 oo arday ayaa Puntland ka diiwaan garaysan. Waa inta u diiwaan garaysan, laakiin ardada Puntland ma dhama $200,000. 200,000 oo arday waa ka badan tahay. Cabdiwahaab, 200,000 oo arday dowladdu waxay qiratay inay 10,000 wax ka bixiso. Weliba anigu aan aaminsanayn 10-kaa kun in ay si fiican wax uga bixiso. Cabdiwahaab oo 20 sano oo adduunku wax ku siinayay oo dhaqaalihii habarta caanaha gadda cashuurta laga qaadayo, waxaan Garow ku soo arkay guryo gajeelooyinka lagala baxay oo cashuur laga qaadayo. Dowladda Cabdiweli Cali Gaas hadda jirtaa, xataa markaad tagto adigu oo aad telefoon furato, Cabdiwaxid, maanta Puntland lacagta aad ku shubato lacag baa la socota oo cashuur ah oo dowladda u saaran. Meel aan cashuur la saarin ma jirto. Adduunkii oo dhan baa wax kugu siinaya. Eeg, qofka bini aadanka noloshiisa basic-gu waa waxbarashada, waa caafimaadka, nabadgelyada, waxaasoo miran weeye. Anigu haddaan deganahay guri buul ah ama ood ah ama dhis ah oo aan caafimaad markaan xanuunsado helayo oo ilmahaygina iskool ay aadaan ii helayaan, dee waa isaga noolaan kara anugu gurigaa. Soomaada garan. Nolosha maanta ka jirta, eeg, Puntland hadda magaalada caasimadda ah waxaa lagu qadeeyaa, qadadu waa $10. $10 Maraykanka makhaayado waxaa jira aan anagu kaga qadayno $7 iyo $8. Dollar laguma sameeyo Puntland iyo Garowe. Inflationka intaa la eg waxaa la rabay dowladdu inay og tahay ama wax ka qabato ama u fariisato oo tiraahdo waa wixii loo egmaday, maxaan wax ka qaban karnaa waxaan halkaan inta laga cunayo. Guriga korontada, gabar aniga walaashaya deganayd oo hadda hal sano soo joogtay, waxaa loo keenay $180 oo koronto ah. $180 annagoo Maraykan joognaa nooma timaado. Ma aha inaan anugu criticize garaynayo dadka korontada iskale ama sameeyey. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay u baahan yihiin taageero dowladda ah oy wada tashtaan oo nidaamka hadda ee wax laga bedelo. Magaalooyinku waa weynaadeen, waa fideen. Solar systemka hadda waddooyinka loo sameeyo kale in guryihii loo sameeyo, in wax laga bedelo, wax badan baa la xallin karaa. Marka dowladdu haddii aysan dadkii noloshoodii oo basic ahaa aysan wax ka bedeli karin, haddii nabadgelyadii aysan wax ka qaban karin, haddii wixii loo idmaday hadda waa saa kuu sheegay madaxweyne Cabdiweli, arrinta hadda la ishor fadhiyo oo anigu aan kuu sheego ku idhi ma aha Somaliland iyo Puntland ishor fadhiya, waxaa ishor fadhiya dadkii Puntland wada dhistay baa ishor fadhiya oo la rabo in wax laga qabto arrintan dekeda oo doonta markabkan hadda taagan. Xaaladahaasoo dhan waa mas-uuliyad loo doortay Cabdiweli Cali Gaas, waxayna ahayd inuu priority-ga siiyo oo uu arrimaha u joogo. Haddii kale eeg, weli miyaad maqashay madaxweyne ku-xigeenka Camey oo ka qayb galaya shirar oo madaxweynuhu dirayo? Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu matalayaa, waa second head of state, waa in la diraa, waa inuu dhiilka soo qaadaa, waa inuu xukuumaddiibu la socdaa, ma garanaysaa?
Waxa weeye, waxaan aaminsanahay hadda anigu runtii waa u hambalyaynayaa Camey. Waxaan arkaa wax badan isaga oo dadku markay meelo furanayaan furaya, haddii meel yar wax ka dhacaan isagoo jooga. Aqoon anigu uma leeyahay, inkastoo aan reer Minnesota wada ahayn, haddana waxaad moodaa xoogaa mas-uuliyaddiisu in ay maaragtay uu mas-uuliyad gooniya isa saarayo. Madaxweynuhu Cabdiwaaxid 75% ama 80 intuu hadda joogay xukunka dalka waa ka maqan yahay, diyaarad buu saaran yahay. Haddaad diyaarad saaran tahay, dadka wax tabanaya ee Goldogob maanta ku shiray Gaalkacyo oo ehelka oo dadkii wax ka dhistay Puntland, dadka maanta ishor fadhiya Puntland ee maanta u kala fadhiya ee qabaa'il ama dowlad la kala magac baxay, soo arrin adiga kuu taalla ma aha. Dadka Cabdiwahaab, Cabdiwaaxid maanta raalliga noqo, Cabdiwaaxid, dadkaas oo dhan eeg. Siyaasaddu waa fura ku hayn. Haddii siyaasadda aad sii dayso ood faraha ka qaado, wax waliba waxay ka baxayaan waddadii ka leexanayaan. Meeshani waxaa la rabaa inaad waqtigaaga geliso sidaad dadkii isugu soo dhoweyn lahayd, sidaad dadkii waxay u baahan yihiin aad u ogaan lahayd. Siyaad ku ogaanaysaa dadka baahidoodii? Siyaad ku ogaanaysaa dadku waxa ay tabanayaan? Siyaad ku ogaanaysaa haddii aad maalin kasta diyaarad saaran tahay?
Waa tahay. Waa Tahay, aan kaa dhex galo xagga maamulka u imow. Puntland waxaa jira wasaarado, laakiin waxaad maqlaysaa wasaaradda waxbarashada halkan bulsho rayada seminaar baa ka socda maalin walba. Wasaaradda caafimaadkaad maqlaysaa bulsho rayada waxay ka hadlaysaa caafimaadkii oo seminaar iyo lagu bixinaya. Haweenkii wasaarad bay leeyihiin, halkan waxaad maqlaysaa haweenkii qolooyin gudniin iyo hawlihii ka sheekaynaya. Kalluunkii baad maqlaysaa. Maxay tahay marka wasiirada maxaa lagu falayaa haddii meesha dowlad galoo shadow ay jirto meesha? Maxay macna samaynaysaa?
Arrintaas anigu waa u dhabagalay, waxaana u soo arkay, Cabdiwaaxid, oo practically aniga iyo laba nin baa waxaanu damcnay arrin halkan aan kaga dhawaaqayn oo badbaadin karta ummad badan oo reer Puntland lifekooda, noloshooda. Markaan la Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin waxay ka hortegi lahayd dhimasho badan ama wax badan ama dhaawac badan ama dhibaato badan bay ka hortegi lahayd. Ayaanu damcnay inaanu isu xilqaanno, maal gelino, lacag gelino oo aanu samayno. Waxaanu u tagnay nin wasiira. Wasiirka wuxuu nagu yidhi, arrintaas waxaan ula tegayaa buu yidhi madaxweynaha, madaxweynaha dhammayn kara wax kasta oo maanta Puntland laga qabanayo. Wasiiradu waxaan aaminsanahay inaanay lahayn awood sax ah, waayo waa inuu og yahay wax kasta oo ka dhacaya. Madaxweynuhu waa inuu og yahay. Anigu practically maanta waxaan odhan lahaa xataa cultureka sida aynu ugu dhawaaqayna hadda Puntland waa maamul goboleed gaamuray, undermine kuma samaynayo. Waa waxaan odhan karaa waa hooyadii iyo aabbihii federaalka, waa sax, laakiin in arrintan xataa madaxweynenimada aynu odhanayno inaynu xataa bedelno oo ku bedelno magac bixin kale, Cabdiwaaxidow, aynu u raadino si aynan undermine ugu samaynin madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiyo, oo culturekan aynu bedelo. Ma jirto waddan yiri federaali baan ahay, federaal baan qaatay, laakiin toddoba sideed madaxweyne leh, soo ma garanaysid? Marka waa kaaga jawaabayaa su-aashaadii. Wax walba oo dalka laga qabanayo wasaaraduhu uma ay madax bannaana. Waxaan weliba hubaa qaarkood inaysan helin dakhligii saxa ahaa oo ay ku maamuli lahaayeen hawsha loo idmaday.
Waa tahay, waxaan u imaanaynaa xagga bay'ada. Waxaad arkaysaa dhirtii waa la jaray, baabuur kuwaana u taqaanaan SUV oo meel walba iska maraysa, oo waddankii geedo, geedka agaroobka ama geed yuhuudka ay dhahaan oo meel walba ka baxaya. Talaalkii xoolahu leeyahay dadku waa la sumeeyaa. Marka dhulkii hadda baadiyaha xataa ahaa ama Puntland ama Soomaalida kale waa lamadegaan buu ku socdaa. Marka arrintaas maxaad ka maqashay, maxaase aad rabtaa inaad ka qabataan?
Anigu horta niyo Cabdiwaaxid, horta waxbaan ka ogaay, waayo anigu baadiyaan u baxay. Anigu magaalada Garow meel aan ka fogeyn ayaan maaragtay baadiyaheedaan u baxay. Waxaan soo arkay geedkan horta la sheegayo, indhahaygaan soo saaray. Markaan waraystay dadka reer miyiga ah, waxay ii sheegeen in intii geedkaani waddanka uu yimid in xooluhu baabi'een, inay cudurro yimaadeen, in ay wax badan create garaysay geedkaasi. Dee xooluhu marka ay cunaanna innaguna waa cunaynaa, waa hilibka aynu cunayno, waa caanaha aynu cabbayno. Arrintaas waxay u baahan tahay, waa arrin culus, khubroy u baahan tahay in dib loogu noqdo, waayo reer miyi kala duwan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in ay intii geedkaanu yimid dhibaato badan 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 ay dhinaca xoolaha, hadday noqoto xanuun jira ah, hadday noqoto xoolihii iska dhimanaya.
Neef baa la arkayaa geela oo iska baktiyaya, geedkaasuu cunay, lama garanayo siduu ku yimid, laakiin kolley waa wax dayac ah oo ku yimi dalka weeye. Hadday noqoto dalku waa dayacan yahay berriga, hadday noqoto wuu dayacan yahay dalku badda. Waxaa imaanaya hay'ado ee ku socda samafal inay yihiin, hay'adaha laftigooda in dib loo raaco oo security gooniya loo sameeyo oo la dabagalo oo waxa ay qabanayaan iyo meesha ay tegayaan in la ogaado. Maxay qabanayaan, maxay samaynayaan, mana sumaynayaan, waxbay noo hagaajinayaan, waxaasoo dhan in la dabagalo weeye. Marka waxay u baahan tahay maamul horta marka hore ay ku jirto maxaa ku jira dadnimadii, ay ku jirto dowladnimadii, ay ku jirto muwaadinnimadii. Waxaas oo dhan ayaa loo baahan yahay in la helo.
Waa tahay. Hadda waxaan u imaanaynaa markii madaxdu ama madaxweyne ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato ama guddoomiyaal gobol ama degmo, ardadii iskuullada la soo wadayaa, intaasoo baabuur baa la gelinayaa. Maraykan baad joogtaan, cidna madax baxaysa iyo soo gelaysa cidna ma dareento. Maxay tahay marka waddankan fakhriga ah ee dadka dhiban baabuurtaas iyo ardadaas iskuulka loo qoonsanayo, waxaan xagee ka yimaadeen?
Igu celi halkaa, Cabdiwaaxidow.
Madaxda markay dhoofayso, ama madaxweyne ha ahaado ama ku-xigeen ama kuwa degmooyinka xataa jooga, waxaa lasoo jafaa haween iyo ardadii iskuullada dhiganayey, intaasoo baabuur bashaa lagu shidaa, lagu soo dhoweeyaa. Marka waa aragtay waddamadan qarbiga, madaxweyne ama ra'iisul wasaare baxaya ama soo gelaya cidna kama warqabtaba. Marka waddan fakhriya, maxay tahay bilaayadan dadkan waashay ay u rabaan in maalin walba dadka usoo shiraan oo ay loogu sacabiyo oo ay wax u salaamaan? Maxay tahay ciladaas, xagee ka timid? Adinkuse waxaas masaasoo kalaa samaynaysaan mise waxaan waad ka reebtoomaysaan?
Cabdiwaaxidow, horta arrintaa ka dhawaajiso horta waa arrinta ugu qarash yar weeye runta markaan kuu sheego, waayo anigu wax kasta muddaan wax qorayay oo diyaarinayay, intaa dalka aan tegayna waxbaan baarayay, intaa dadkaan la sheekaystaa, waxbaan qoraa, concernkoodan eegaa. Cabdiwaaxidow, arrintan marka garoomada la keenay imaanayaan iyo marka ay ka baxayaan, waxaan aaminsanahay oo mar laakiin waa tan ugu kharash yar, laakiin waxaa ugu kharash badan diyaaradaha la raacayo maalin kasta oo dal loo raacayo, waa malaayiin lacaga weeye. Waxaa lagu samayn karaa dadka iyo dalka waxbaa lagu qaban karaa. Waxa weeye adduunku maanta waxa uu leeyahay sida aniga adigu aan wada hadlayno ayaa, Cabdiwaaxidow, waxaa loo sidaan aniga adigu wada hadlayno ayaa maanta baa conference looga qayb galaa, face time baa jira. Waxaa jira dadku maanta Xamar, Farmaajo iyo Khayre iyo Cabdiweli iyo Garowe jooga ayaa maanta waxay ku iyagoo live jooga u wada hadli karaan. Waxay baajin karaan diyaaradaha la raacayo, waxay baajin karaan intaasoo qarasho hotel ama cunto ama baalka baxaysay. Micnihii waxa weeye dee shirshir muhiim ah oo de isagu aan la dhaafi karin oo la rabo inay meelo tagaan oo meelo soo booqdaan. Laakiin hadduu yahay wax halkan inta laga tago qol la gelayo, lagu wada hadlayo, sida aniguna hadda adigu wada hadlayno ayaa loo wada hadli karaa. Marka niyo kharashaad badan baa ku baxa. Anigu waxyaalaha aan rabo shakhsiyan cid kale uma hadli karo, laakiin waxyaalaha aan rabo in aan ka hadlo oon ummadda dareensiiyo oon sacrificeka ku bixiyo ayay ka mid tahay, Cabdiwaahid.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka oo uu marti noogu ahaa aqoon-yahan Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jeegada madaxweynenimada Puntland. Saan hore u sheegnay, golahan Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed u gudboon yihiin gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowlad gudna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama nihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, danta guudse waa mid. Gabagabada hadalkuna gori ayaan waa aanu kuu garowne Gaar Hayo geyiga ilaali. Marka hala sheergareeyo. Mudane Cabdulqaadir, waa gabagabadii baanu joogaa barnaamijka. Arrimihii dib u heshiisiinta oo ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan, tii hadda Somaliland oo kale, tii Nugaal iyo Sool oo kale baadiyaheeda, tii Mudug, maxaa idinka qorshaysan? Meelaha aad joogtay sida Minnesota oo kale wax ma ka qabateen? Maxaa qorshaha idinku jira maaragtay inaad ka qabataan arrintaas?
Wallahi niyo arrimahaas haddeer waxaa Gaalkacyo ku maqan nin dhalinyaro ah oo annaga communityga ka tirsan oo aan aad u wada shaqeyn oo la yidhaahdo Yidhaahdaa Samakaab waxa uu joogaa magaalada Gaalkacyo, waxa uu ka qayb galayaa heshiiska Gaalkacyo oo Puntland iyo Galmudug. Waa dhalinyarada annaga naga mid ah oo micnihii anigu weli anigu hadda dhalinyaro waa ka baxay, laakiin waa ragga annaga naga tirsan oo ma garanaysaa oo aanu isku fikirka nahay. Already annagu waanu bilownay, halkaanna waa ka wadnaa, xaggana waan la tegaynaa haddii lahaydmo sanadkan aan ku jirno gudihiisa inaanu u golo fadhiisanno meel kasta oo Soomaalida ama uu khilaaf ka jiro, inaanu golo fadhiisanno cuqaasha, culamo udiinka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, oo aanu ka hadalno oo nidhaahno: war Soomaaliyay, isku dad baynu nahay, isku dal baynu nahay, arrintan aynu maaragtay meel uga soo wada jeesanno dalkeenna iyo dadkeenna. Waayo eeg, Soomaali maanta ninka ku hadla Baydhabo jooga, Maymay ku hadlaya, iyo ninka Gaalkacyo joogaa way isfahmayaan, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waddamada hadda innaga dariskeenna, for example Ethiopia, oo intaasoo diimood iyo intaasoo dhaqan iyo intaasoo ka jirta ayaa dhisan. Maxaa innaga oo walaalo ah oo isu adeera oo isu abtiya oo isu wax walba wadaagna, maxaa maanta maxaynu isu laynaynaa? Dhulkan wayna ka ballaaran yahay, Cabdiwaaxidow. Maanta Soomaaliya inta la degan yahay iyo inta bannaan markii loo qaybiyo, 40 50 jeer loo qaybiyo, inta la degan yahay waa qayb bay ka mid tahay. Dhulku waa bannaan yahay. Qolo walba inta aynu la fariisanno, meeshay rabaan bay raaci karayaan, meeshay rabaan bay ku biiri karaan in dadkan colaasiiyo.
Cabdulqaadirow, waxaad moodaa cillad yar baan soo korortay, marka intaasaanu kusoo xiraynaa barnaamijka. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulla oo Minnesota jooga oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jegada madaxweynenimada. Marka waa gulihii gaar haye, ha la sheergareeyo barnaamijyadana, habeen dambe iyo saasay noogu soconayaan. Marka mudane Cabdulqaadir waa u mahad celinaynaa, isagoo yacni naga aqbalay casuumadda, soona hormaray oo caawa on time aynu ku bilownay. Dadweyne daawadayaal, idinkana waxaan idin leenahay iyo martideennaba jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.